Hogaamiyaasha Midowda Yurub ayaa lagu wadaa inay ku kulmaan magaalada Brussels, iyagoo ka wada hadlaya qorshe la soo jeediyey oo ah wareeggii lixaad ee cunaqabataynaha ka dhanka ah Ruushka, kuwaasoo ay ku jirta cunaqabatayn la saaro saliidda waddanka Ruushka. Inkasta oo waddanka Hungary uu si weyn uga soo horjeedo mamnuucista iyo cunaqabatayn lagu soo rogo saliidda iyo gaasta Ruushka. Hungary ayaa ku doodaysa inay u baahan tahay in la siiyo muddo ay kaga kaaftoonto shidaalka waddanka Ruushka, inkasta oo Faransiiska oo isagu haatan hayo hoggaanka midowgaasi uu soo jeediyey qorshaha cunaqabataynta lagu soo rogayo saliidda Ruushka, taasi oo ay ku raaceen Golaha Midowda Yurub oo matala dalalka xubnaha ka ah midowgaasi. Tallaabooyinkani ayaa imanaya iyadoo weli Ukraine ku eedaynaysa Ruushka inuu sii ballaadhiyey dagaalka uu waddankaasi ku hayo. Badhasaabka gobolka Luhansk ee bariga Ukraine waxa uu sheegay in ciidamada Ruushku ay galeen magaalada Severodonetsk, isagoo ka digay dagaal ba'an oo ka dhaca aagagaasi, xilli Moscow ay hore u sii wado weerarada ay ku qaadayso gobolka Donbass. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxaa la filayaa inuu khudbad ka jeediyo shirka madaxda Midowda Yurub, islamarkaana uu ka codsado xubnaha ururkaasi qaybta ka ah inay qaadaan tallaabooyin dheeraad ah oo ka dhana Ruushka. Moscow ayaa wajahaysay cadaadis caalami ah oo ay reer galbeedku saareen tan iyo markii uu qarxay dagaalka waddanka Ukraine, iyadoo haatanna wajahaysa xaalad dhaqaale oo cidhiidhi ah. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.